Waxaa galabta halkan aan ku soo gabagabeynay tartan caanashub Ugaas Yuusuf aan lagu qabanaya degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Maxamed Xuseen Samakaab oo soo taabageliyey tartankan. Waxaa ka qayb galayay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Galabta finaalka waxaa halkan ku dheelay xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Kooshin. Waxay natiijadii raacday xaafadda Buundaweyn. Waxaan leenahay xaafadda Buundaweyn aadaa u mahadsantihiin. Waxaa marka labaad aad ugu mahad celinayaa wasiirkeena Ilyaasoo halkan ugula sugan. Waxaan leenahay wasiir, waa ujeedaa dhallinyarada degmada Beledweyne waxay u heelan yihiin isboortskii degmada Beledweyne inay kor u qaadaan. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan isbeddel muuqda uu ka dhici doono degmada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa isboortiska inuu horumar aad u sameeyo. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Inaan u mahad celiyo Samakaab, raggii maxay ahayto dhakhaatiirta ahaa abaabulkan iyo maxay ahayto tartankan inuu qabsoomo maxay tahay ka shaqeeyey ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo wasiirka maxay ahayto dhalinyarada sportiska, wasiir ku-xigeenka, Wasiir Ilyaas. Wasiir Ilyaas oo indhahada waxay haayaan maxay ahayto isbeddel sportis. Sidaad gobol ku timid maxay ahayto dhaqaaqa sportiska waa ujeedaa inuu kor u kacay. Maxay ahayto haddii aan ka hadlo arrimaha gobolkana, dib u dhac badan baa jiray magacaabisteennii ka hor. Maxay ahayto waxaan aad codsan lahay adiga iyo madaxda ka sarraysaba inaad aad nagala shaqaysaan arrimaha sportis ee gobolka, waana mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkan kusoo gabagabeynay koobkii loogu talagalay caleemasaarka Ugaas Khaliif. Waxaana mahaddaas iskale dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, oo ugu horeeya xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan oo halkan fadhiyo, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha sboortiska. Waxaana leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin isdhexgalkan quruxda badan leh iyo dhallinyarada quruxda badan leh halkan ka muuqato iyo ka qayb qaadashada ee koobkan ka qayb qaateen, kaasoo lagu caleemasaaraya ugaaskani xalfadiisa eedna waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran iskale qabanqaabiyaashii koobkan soo qabanqaabiyeen oo ugu horeeya Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan Cosoble. Asna waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay isdhexgalkan bulshada qiimaha badan ee aad samaysay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa kooxdii galabta ku guulaysatay koobka. Waxaana leeyahay dhammaantiin hambal iyo hambal.
Munaasabaddan aad ku weyn oo gabagabada ah waxay ahayd ugaaska. Ugaaskeena waxaa waa adaa kugu maamuusnay. Waxaa waaye intaan ma lahayn, ka badanaa mudneed, laakiin waxaa la yidhi mataano kalgaceel ay iskula xambaaraan, tabarna waa iskula dhacaan. Tabartiyaa ugaasowna dhaaf weyse inta ma ahana in maxaa la yidhahdaa munaasabad intaa ka weyn oo aan kuu qabanno waan jecleen. Marka tabarta intaasay noqotay, waana mahadsantihiin. Insha Allah ugaas maamuuska intaa ka badanna waa sii weynaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhallinyaradana si dhoway kula shaqayn doonaan insha Allah, wayna ka go'an tahay hadduu Ilaah yidhahdo.